Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ma arkayse baarlamaanka Soomaaliya ay ku dheganaayeen ayaa sir badan fashiliyey, islamarkaasna macnihii daboolka ka fayday hadalka iyo fashilinta kashifaadda xildhibaan Maxamed Abiib. Ma arkayse waxay ku soo beegmaysaa iyada oo maalmo ka hor warbaahinta aan idinkula wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ay isugu dhegan yihiin 39-kii milyan ee dollarka Maraykanka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray Cabdiraxmaan Ciro markii uu kambeynka ku jiray, uu doonayay madaxweynaha ee goonistaagga Somaliland la baxday jamhuuriyadda inuu noqdo. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib qormo dheer ayuu soo qoray. Intaanaan u gelin qormadaasi, waxaa maantay ma arkayse qorshaysan, haddaan wax iska beddelin, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Sacuudi Carabiya u dhuunto ama uu u safro, ama ha la soo bandhigo ama ha la qariyo. Tani waxay ku soo aaday ayaan dhoweyd markii madaxweynaha Imaaraadka wasiir ka tirsan eeraboorka Aadan Cadde uu kula kulmay, ma arkayse, kadibna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in dhanka Imaaraadka uu noqdo, badda Soomaaliyana Itoobiyaanka uu ku wareejiyo. Waxaana Imaaraadka keenay baan idin dhahnay sababta macnihii soo dedejisay in wasiir ka tirsan Sacuudi Carabiya Asmara uu ka dego, iyadoo la isku hayo gobolka iyo xaaladdii sida ay tahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay, ma arkayse, macnihii lama dhato dhato, macnihii ma dhanka wuxuu u go'aa Sacuudiga iyo isbahaysigiisii iyo dhanka Imaaraadka iyo isbahaysigiisii. Khalkhalka fara badan ee ka muuqda Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintii Midowda Afrika ka timaaday. Haddaba waxaa isku dhan noqday hadda Masar iyo Eritrea ayaa ma arkaysa isku dhan noqday, waxaana dhanka kale isku dhan noqday Jabuuti iyo Itoobiya ayaa isku dhan noqday. Xasan dhankee buu aadayaa? Waa su-aasha meesha taagan. Marka Sacuudiga inuu soo tuugtuugo ayuu doonayaa. Waxaan rabaa marka inaan war-saxaafadeedka Doctor Maxamed Abiib uu qoray meeshaan aan idinkugu akhrino. Haddii uu garnaqsaday iyo hadduusan garnaqsanin, shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa go'aan ka gaari doona. Wuxuu ku bilaabay fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed. Waa xildhibaankii la daba joogay ee la yidhi xilka ayaa lagaa qaadaya. Waxaan maanta hortiinna macnihii ka taaganahay anigoo aan ruxmin, aanan naxayn, si aan u kashifo khiyaano si wanaagsan loo maleegay oo lagu doonayo in laygu aamusiyo. Isbahaysiga ka kooban saraakiil sare, taageerayaal gooni goosad ah iyo siyaasiyiin fursad raadis ah ayaa isku bahaystay si ay iiga saaraan golaha shacabka. Mana aha maxaa yeelay waxaan galay wax dembiya ma jiro, balse ma arkayse waxaan si geesinimo leh uga hortegay musuq maasuqa, riyooyinka gooni isutaagga ah ama gooni goosadka ah iyo dembiyada ka dhanka Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Abiib Faysal igu furay. Wuxuu leeyahay muddo 3 sano ah waxaan si hagar la'aan ah ugu shaqaynayay macnihii difaaca madax bannaanida Soomaaliya, kashifaadda musuq maasuqa iyo u doodidda cadaaladda dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadaaladaas ayaa iga dhigtay bartilmaameed ay beegsatay isbahaysiga xooggan oo doonaya in ay meesha ka saaraan qof kasta oo si cad uga hor yimaada danaha ay ka leeyihiin xukunka. Wuxuu leeyahay isbahaysigan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorshaynta, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hogaamiyaha maamulka gooni goosadka ee Hargeysa. Arrintu way culus tahay, ma aragtaa? Ha, waayahay. Dhammaantood waxay si wada jir ah isugu dayeen in ay aamusiyaan kadib markii aan si aan cabsi lahayn u kashifay musuqmaasuqooda, beentooda iyo xadgudubyadooda ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka ah ee Hargeysa iyo Muqdisho, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hogaamiyaha maamulka gooni ugoosadka ee Hargeysa, oo dhammaantood ka soo jeeda hal beel oo gooni u taagan, ayaa si gaar ah uga carooday mowqifkaygii adag ee aan ka qaatay been abuuradkooda iyo.
Dembiyadooda waxaan caalamka tusay xasuuqyadii ay ka geysteen SSC Khaatumo iyo dulmiga ay weli ku hayaan shacabka Awdal oo la dhibaateeyey keliya maxaa yeelay ma oggolaanaynin xukunka lagu qasbayo, balse ay dalbadeen xaqooda ay ka tashiga. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu leeyahay halka ay ka noqon lahaayeen xaqiiqada macnihii shakhsiyadahan musuq maasuqa la tacaalayay waxay malaayiin dollar oo xoolo ummadeed ah, lacago laaluush ah iyo hanti la dhacay u adeegsadeen olole ba'an oo ay igu doonayaan in la iga saaro. Waxay taasi ku sameeyeen iyaga oo helaya oggolaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya. Tani ma aha maamul wanaag, tani ma aha dimuquraadiyad, tani waa siyaasiyiin dembiilayaal ah oo sida tuugada u dhaqmaya. Waaye xildhibaanku wuxuu leeyahay markii ay ku guuldaraysteen iskudaygii sharci darrada ahaa ee ay igu doonayeen in ay iiga saaraan baarlamaanka, waxay qaadeen tallaabooyin kale oo ka sii liita. Hadda wasiirka howlaha guud oo horay u ahaa wasiirka maaliyadda ee madaxweynaha shaqada ka eriyey bishii Luuliyo 2023-ka ayaa loo xil saaray in uu fuliyo shirqoolkooda. Wuxuu si toos ah ula shaqaynayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo si sharci darro ah loo soo magacaabay si uu u caburiyo, u cabsi geliyo, uguna qasbo odayaasha dhaqanka ee beeshayda in ay doortaan qof kale oo aan aniga ahayn oo u matalaya kursiga Hob 201, iyaga oo u hanjabaya in haddii aysan sidaas samayn kursigaas loo bedeli doono beel kale oo Soomaaliyeed. Xildhibaanku wuxuu leeyahay faragelintan siyaasadeed ee furan waxay si cad u jebinaysaa heshiiskii siyaasadeed ee Carta iyo hab awood qaybsiga 4.5 oo damaanad qaadaya matalaad cadaalad ah oo loo siman yahay. Odayaashii dhaqanka ee ahaa xudunta siyaasadeenna iyo ilaalinta dhaxalkayaga ayaa hadda lagu cadaadinayaa loona adeegsanayaa dano gaar ah, taasoo mar kale caddayn u ah heerka ay gaarsiisan tahay musuqmaasuqa ay wadaan shakhsiyaadkan damiirlaawayaasha ah. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu leeyahay dhaqan xumada waxaa sii xoojinaya wasiirka howlaha guud oo halkii uu ka difaaci lahaa dadkiisa uu doortay in uu noqdo shisheeye kaalkaal wasiirka maaliyadda ee beddelay. Halkii uu u istaagi lahaa cadaaladda wuxuu hadda u adeegayaa kuwa maalgelinaya in meesha la iga saaro, iyaga oo isticmaalaya cashuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo deeqihii caalamka ahaa ee loogu talagalay horumarka dalka, balse hadda loo adeegsanayo in lagu fuliyo olole siyaasadeed oo lagu baabi'inayo qofka ka hor yimaada. Laakiin buu leeyahay aan si cad u sheego, ma cabsi galaayo, ma laabanayo, ma khayaanayo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee i doortay. Waxaan dhaar ku maray in aan u adeegayo Soomaaliya, mana ka tegi doono waajibaadkaas. Waan sii wadi doonaa halganka aan ugu jiro cadaaladda, daboolka ka qaadista musuqmaasuqa iyo difaaca madax bannaanida dalkeenna. Ma jiro qof sharciga ka sarreeya, ha ahaado madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada ama hogaamiye gooni goosad ah. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinku baaqayaa in aad u istaagtaan diidmada musuqmaasuqa, boobka siyaasadeed iyo caburinta kuwa maantay aniga isku dayaaya in ay aamusiyaan. Berri adinka ayay idin beegsan doonaan. Soomaaliya waa dal ay leedahay dadkeeda, ma aha dal tira yar oo siyaasiyiin musuqmaasuq ah ay iibsadaan mustaqbalkeeda ma ahan. Halgankani ma aha mid aniga keliya i quseeya, waa halganka Soomaaliya. Waxaan u taaganaan doonaa ilaa dalkeenna laga xoreeyo macnihii gacanta kuwa doonaya in ay burburiyaan.
Ilaahay ha daayo Soomaaliya iyo dadkeeda. Doctor Maxamed Abiib ayaa warqaddan qoray oo xildhibaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya la wada beegsanayay. Waxaa marka uu kashifay in arrintan macnihii isbahaysi uu ku dhisnaa oo ragga Isaaqa ah, macnihii hadday dowladda federaalka ku jiraan, hadday yihiin ma arkayse maamulka Somaliland, hadday ku duuleen macnihii sida uu warka u dhigay Khaatumo SSC, haddii ma arkayse ra'iisul wasaare ku-xigeen ay yihiin, haddii ma arkayse guddoomiye aqalka sare ay yihiin, haddii wasiire ay yihiin, in ay isu bahaysteen inay aniga ay aamusiyaan buu yidhi, iyaga oo kaashanaya oggolaanshana ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse macnihii dulmiga macnihii raalli ka noqday, lana doonayo ummaddan in lagu baabi'iyo cashuurta ummadda qaranka Soomaaliyeed iyo weliba deeqaha caalamka uu soo dhiibay lagu dulmiyey Khaatumo SSC, lagu garaacay oo lagu dilay, taasoo aan kashifay buu yidhi, aan beesha caalamka u sheegay in reer Khaatumo laga gardaran yahay, maamulka gooni goosadkaa siduu warka u dhigay macnihii beeno iyo riyooyin ay soo abaabuleen ay ka dambeeyaan. Haddaba sidoo kale Awdal dadka deganna macnihii xuquuqdooda loogu diidan yahay. Sidaasi ayaa la ii beegsaday lana ii beegsanayaa. Wax kastana way sameeyeen. Tallaabada ugu dambaysa hadda ay qaadayaanna waxaa weeye, haddii baarlamanka ay damceen inay iga saaraan oo ay ku guuldaraysteen, in odayaasha macnihii kursiga aniga ii soo doortay inay cadaaladda ka weeciyaan oo ma arkayse macnihii ay qof kale ku bedelaan doorashada soo socota, ama ay ugu hanjabayaan odayaasha in kursigan beel Soomaaliyeed la siin doono oo kale aan Samaroon ahayn Hob 2001. Marka wuxuu leeyahay Soomaaliyey, meeshaan musuq maasuq baa ka jira. Anigu dowladnimo iyo Soomaalinimaan u taaganahay, cadaalad iyo sinaan baan u taaganahay. 3 sanaa la ila soo dagaalamayay. Haddii maanta aniga la aamusiiyo oo xaqa iyo danta Soomaaliyeed aan ka hadlaayo shib la isiiyana, waxaa hubaal ah in adinkana ma arkaysa macnihii caana la idiin shubi doonin. Marka qadiyadda Soomaalinimada aan ka wada shaqayno, Soomaaliya alla hadaayo. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ma arkaysa macnihii qoorta u galay tuugada iyo musuq maasuqlayaasha macnihii ummadda Soomaaliyeed, federaal hadday tahay iyo hadday gobol tahayba macnihii dhuunta u galay. Waxaa macnihii jariirad Aljasiire ay leedahay, sida la sheegay iyaduna ay qortay, in Daacish iyo ururka Al-Shabaab ay iska leeyihiin macnihii niman la yidhahdo Somaliland, maamul Somaliland la yidhahdo, in ma arkaysa Daacish iyo Shabaab ay ku shaqaystaan. Jariiradaasi ma arkaysa macnihii Aljasiira ayaa qortay. Iyaga ayaa macnihii iska leh, iyaga ayaa ku shaqaysta, iyaga ayaa siday rabaan u isticmaalaan. Sirtaasna waa la sii daayey. Marka macnihii Doctor Maxamed Abiib qormadiis halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Sacuudi Carabiya ayuu macnihii ku aadan yahay. Ma tegi doonaa mise qorshihiisa uu bedeli doonaa? Ma naqaano. Muxuu u tegayaa? Qalbijab tala ma haayo. Ma arkayse macnihii dagaal baa soo socda. Waxaan isha ku haynaynaa Addis Ababa iyo Casmaro ayaan isha ku haynaynaa oo ay garab joogaan macnihii Jabuuti oo Etoobiya garab joogta iyo Casmaro oo Masar iyo Sacuudi ay garab joogaan ayaanu ma arkaysa macnihii isha ku hayn doonaa. Dagaal goboleed baa soo socda iyadoo abaari ay jirto Geeska Afrika inta la og yahay. Ilaahay macnihi ha inoo dhib dhaamo, dhibaato xooggan baa jirta. Xasan macnihii dhaqdhaqaaqyada iyo dhoolatusyada socda ayuu ka moral jabay oo ma arkayse Casmara waad aragteen iyo Eritrea maantay ciidamada ma arkayse dhoolatuska ay samaynayaan. Dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Nabad Allahna siiyo, nabad lagu dabaala ayaa u ron goobta diriireed, mana muuqato ma arkayse saansaan nabadeed. Doctor Maxamed Abiibna qormadiisa halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Seki binu Moxa wuxuu leeyahay qaraxa xaguu ka dhacay? Qaraxaa dhacay miya moji? Laakiin annagu waxaan hubnaan soo gudbin karnaa. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.